Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, mudanayaasha golaha wakiilada, xubnaha garsoorka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, xubnaha golaha wasiirada, murashaxiinta, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaaddo anoo u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2024 iyo 2000 ilaa 2029. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo taariikh nololeedkayga oo kooban iyo qorshaha siyaasadeed ee ii degsan oo kooban isaguna. Magacaygu waa Jaamac Faarax Xasan. Waxaan ku dhashay deegaanka Xidhxidh ee ku yaalla koonfurta gobolka Sool sannadkii 1971-dii. Waxbarashada diiniga ah, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, waxaan ku soo qaatay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka mid ahaa dadkii faraha badnaa ee u haajiray waddamada reer galbeedka, gaar ahaan anigu waddanka Ingiriiska, kadib burburkii iyo dagaaladii 1991-kii. Sannadkii 2000 waxaan dib ugu noqday waxbarashadii, anigoo bartay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan qaybta sawirrada lagu baadho cudurrada ama medical diagnostic imaging, kaasoo aan ka gaadhay heerka labaad ama master degree oo aan ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo West of England University oo ku taalla magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Waxbarashadeeda kadib waxaan 10 sano ka shaqaynayey nidaamka caafimaadka ee waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo NHS ama National Health Service. Waxaan sannadkii 2015-kii dib ugu soo laabtay waddanka si rasmi ah, aniga oo bilaabay howlo khayri ah iyo kuwo gaari ah oo ganacsi labadaba. Waxaa bishii labaad ee 2019-kii la ii magacaabay wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wasaaradda caafimaadka ee Puntland waa mid ka mid ah, haddaanayba ahayn, wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda Puntland. Waxaa ka shaqeeya in ka badan 3500 oo qof oo shaqaalo ah, waxayna ka shaqaysaa dhul baaxad leh, Bareeda oo ku taalla cidhifka waqooyi ilaa Tawfiiq oo ku taalla cidhifka koonfureed, Eyl oo ku taalla cidhifka bari ilaa Buuhoodleh oo ku taalla cidhifka galbeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto wixii ii qabsoomay muddadii aan wasiirka ka ahaa wasaaradda caafimaadka. Markii aan imi wasaaradda, Puntland waxay lahayd 217 xarumo caafimaad oo dawli ah. Maanta waxay leedahay 380 xarumood. Taasi waxay ka turjumaysaa fidinta adeegga caafimaadka. Waxaannu xoogga saarnay inaan horumarinno caafimaadka dhulka fogfog ee laamiga ka baxsan. Waxaannu ka samaynay saalooyinka qalliinka ee lagu kala badbaadiyo hooyada iyo ilmaheeda haddii ay si dabiici ah ay u dhali weydo magaalooyin fara badan oo ka baxsan laamiga, sida Caluula, Xaafuun, Baargaal, Banderbayla, Eyl, Jiriiban, Galdogob, Badhan iyo Dhahar. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, muddadii aan hoggaaminayay wasaaradda waxaana soo maray laba marxaladood oo caafimaad oo aad u waaweyn. Ta koowaad waa COVID-19-kii ka dhacay adduunka oo dhan, oo aad la socotaan aafadii uu geystay iyo dhibaatooyinkii uu ina dhexal siiyey.
Maalintii xanuunkaasi bilaabmay, Puntland waxay lahayd hal warshad oo warshadaha oksijiinka ah oo si gaara loo leeyahay oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaynu leenahay lix warshadood oo ku kala yaalla Gaalkacyo, Galdogob, Garowe, Qardho, Badhan iyo Boosaaso. Maalintii COVID-19 ku bilaabmay ma aynaan haysan waxaynu ku baadhno cudurka. Maanta waxaynu haysannaa goobo badan oo loo isticmaali karo baadhista cudurrada kale oo ku kala yaalla Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Badhan iyo Boosaaso. Asmada labaad ama dhibaatada labaad ee caafimaad ee na soo wajahday waxay ahayd xaaladihii ka dhashay dhaawacyadii dagaalkii gobolka Sool, oo sida aad la socotaan boqolaal dhaawacyaa ah aannu ku dawaynay deegaanada Puntland. Waxaannu juhdi badan ku bixinnay si aannu u badbaadin lahayn dadkii shacabka ahaa ee ku soo dhaawacmay duulaankii maamulka Somaliland ku soo qaadeen gobolka Sool. Waxaannu diyaarinay ilaa 20 ambulance oo aan marna hadhsan oo ka shaqaynaya sidii dhaawacyada loo soo daabuli lahaa. Waxaannu diyaarinay cusbitaallo fara badan, kuwo dawliya iyo kuwo gaar loo leeyahayba, si ay ula tacaalaan dhaawacyadaas. Muddadaas aan wasaaradda joogay ee 5ta sano ah waxaa ii kordhay khibrad siyaasadeed, khibrad hoggaamineed iyo khibrad maamul. Waxaan rabaa khibraddaas inaan ummadda uga faa'iideeyo, waana sababta aan isugu sharaxay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la taliyaa, sidii dad akhyaartii iga horraysa sheegeen, madaxweynaha la doorto. Waxaan kala talin doonaa madaxweynaha, kalana shaqayn doonaa guud ahaan arrimaha maamulka iyo hagista Puntland. Laakiin waxaa gaar ii ah oo hortabin iila aniga saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan madaxweynaha kala talin doonaa kalana shaqayn doonaa sidii Puntland ay qayb mugle uga qaadan lahayd sidii ay uga qaadan jirtay dowlad dhiska dowladnimada Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka kumeelgaadhkaa iyo ilaalinta iyo adkaynta nidaamka aynu ku soo liibaannay ee federaalka. Qodobka labaad waxa weeye in halkii laga sii ambaqaado dimuquraadiyaddii ka bilaabatay Puntland ee hakadku galay, oo aan aaminsanahay inay tahay nidaamka ugu habboon ee dawlad dadku ku kalsoon yahay lagu dhisi karo. Qodobka saddexaadna waxa weeye qodobkii aad looga hadlay ee ah arrinta SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxaan qorshahaygu yahay in arrintaas si deggan oo xigmadi ku jirto loo galo sannadka ugu horreeya ee muddoxileedka dawladda cusub, haddii la ii doorto kursigaas. Waa Ilaahay mahaddii, sidii hore u dhici jirtay doorashooyinka la soo dhaafay in maanta aanan ballan qaadayn inaan xorayn doono deegaankaas, ee waxaan ka hadlaynaa ay tahay keliya sidii loo wada noolaan lahaa. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah sidii shirweynihii loo ballansanaa ee doorashadu inaga soo dhex gashay loo abaabuli lahaa, si looga tashado sidii mustaqbalka dadka deegaanka Puntland iyo SSC Khaatumo si heshiis ah, iskaashi leh, isla markaana shacbiga labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin, kuna salaysan rabitaanka iyo doonitaanka shacabka in laga shaqeeyo haddii la haydmo. Inta taa laga gaadhayo, waxaan ka shaqayn doonnaa inaannu caawinno, iskaashi fiicanna la samayno maamulka SSC Khaatumo, isimada iyo waxgaradka deegaanadaas. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa anigoo si xushmad leh uga codsanaya xubnaha golaha wakiilada Puntland in iyaga oo tixgelinaya aqoonta iyo khibradda aan leeyahay inay ii doortaan, haddii Ilaahay idmo, xilka madaxweyne ku-xigeenimada dowladda Puntland 2024 iyo 2029.